Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Sidaa ku soo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caanihii ilmaha ee la siin jiray oo laga soo sheegay inay ilmo badani ku xanuunsadeen, oo ay dhahday CDC da, waaxda caafimaadka, waa in la joojiyo. Soo marka saddex caano waaye ayaan idiin sheegayaa. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka subscribe saar, sidoo kale waalidiinta la wadaag barnaamijkan. Waxaan rabaa waxyaabo badan inaan la wadaago, especially caanaha laga hadlayo iyo noocyada yihiin, because way wareeneen waalidiinta. Xala waxaan arkay wallaahi 4 saac habeennimo gabadha dhahaysa, "Please, 3 months old haystaa." Imagine, 3 sano 3 bilood cunugaa haystaa. Caawana waa wareersanaa, ma garanayo waxaan sameeyo. Waa feeri, waa aad baan uga xumaaday. Marka please kasoo hadal, Fatuushay, noo soo kala dhigdhig bal waxay yihiin si aan ku ogaano.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Soos khamiistii bay ahayd sheekadan. Okay, caanaha saddex nooc waa caanahan. Horta dadka aqooni waa caanaha magacyo badan bay leeyihin. Okay, waxaa dadka confusing ka dhiga, waxaan arka dad badan oo caano qubayaan. Ha qubinina caanaha, fadlan. Fiiri nambarada la baaray ee laga helay bacteriyada. Okay, sidoo kale waxaan ka dadka information qaldan la wadaagayaan oo dhahayaan ilmaha badan oo Soomaaliyaha ku dhidhintay. Bismillah, dadka habaarinina. Okay, ilmaha la helay waa afar ilmaha xanuunsaday, saddex statena waay waxay ku kala xanuunsadeen, oo marka isbitaalka la geeyey bacteriyada caanaha laga heli doona ilmaha laga helay. Saddex isku bacteria laga helay, hal xabana bacteria gooniya laga helay. Waxaa leeyahay hal cunug baa dhintay, waxaana loo malaynayaa inuu bacteriaas darteeda u dhintay. Waa Soomaali lama dhihinin, because Soomaali kaliya caanahan ma isticmaasho. Soomaaliba u badan, waa run, oo caanaha aada u isticmaasho here. Marka Similac marka lagu leeyahay, fiiriya, Similac waa midka bluega ah ee Soomaalidu badanaa isticmaashaan, laakiin wuxuu leeyahay nuucyo badan iyo magacyo badan iyo koodhadh badan buu leeyahay. Okay, so saddexda caano waa Similac, Alimentum ku la dhaho iyo EleCare. Okay, Alimentum iyo EleCare, saddexdaas waa Similac, Alimentum iyo EleCare. Okay, saddexdoodaas waay. Marka saddexdoodii kulligood maaha, because brandyo badan bay leeyihin. Abbott Nutrition companyga la dhaho oo especially ku yaala Michigan, okay, Michigan ayuu ku yaalaa, kaas baa soo saaray. Okay, caanaha soo miina maxay ku tusay in kambaniye badan ee caanaha soo kala saaraan, koodhadh badan uu leeyahay. Qasamaan kuwaan adiga inaa isticmaalay soo caanaha hadaadin. Markaan ku leeyahay waa run, nambarka la sheegay, caanaha colorkay u egyihiin, magaca ku qoran, ayagoo isku magaca ku qoriyo, EleCare ah ama Alimentumka ah ama Similacga, ayay kala brand yihiin oo kala company ayaa soo kala saara. Okay, oo meelo badan baa laga soo kala saaraa. So here sawiradoodana waa inay soo saarayaan. So waxaa la dhahay caanaha waxaa ka fiirinaysaa code bay leeyihin, code bay leeyihin. So codeka waxa waaye 22 ilaa iyo 37. So caanahaaga baa ka fiirinaysaa. Okay, 22 ilaa iyo 37. Okay, waa caanaha Similacga, Alimentumka iyo EleCareka oo nambarada codekaas ay ku qorayen, gasac ay ku qorayen codeka. So waa inaa barataa meesha codeka ama nambarka laga fiiriyo. Okay, 22 ilaa iyo 37 waa nambaradaas. Nambarada la yiri ha laga qaado shelfiga, qofka isticmaalayana ha joojiyo. Sidoo kale containerka code, container code waxa la dhaha jira, containerka gasaca ay ku jiraan number qaas usii ah oo caano kasta ay leeyihiin baa jira. So saddexdan code baa lagu sheega. Haddii saddexdan code uu ku jirin caanahaaga inaad tuurti qasamaan. Okay, waxaa weeye K8. Meeshan waa inkugu soo qoraa, waa xarafka K iyo number 8. Midka kalena wuxuu yahay SH, waa container number baa la, because container kasta, gasac kasta oo lasoo saaro, Number serial number qaas usii ah u leeyahy. Codekii hore 22 ilaa 37, meaning waxa waaye waa badan yihiin, okay? Waa gasacyo badan oo waxaa lagu leeyahay 22 ilaa iyo midka 37aad. Haddana gasac kasta wuxuu sii leeyahay waxaa la yidhaha container code, waxaa la yidhaha oo gasacaas usii qaasa oo lagu sii garanayo. So waa KA midka gasaca ah iyo SH gasaca ah iyo Z waa xarafka ABZ da numberka uu ku dhamaado, midda uu ku dhamaado iyo xarafka uu ku dhamaado, Z2 midka la C2. So waa inaa gasicii kasii eegtaa numberkaas, codekaas waa inaa kasii eegtaa. Sidoo kale expirationka xala waxaa ka mid ah wixii la weydiiyey Fatuushay, expiration waqtiga ay dhacayaan baan ku confusay oo waxay ku leeyihiin waqtigaas buu dhacaya. So bisha afraad waxaa gasacaas kaba soo qaad, waxaad heshay gasici inuu yahay K8 inuu yahay ja waa haysataan inuu kuwii la waca yahaya. Marka maxaa kusii qormaysaa lagu dhaha? Because in lagu sii caddeeyaa la rabaa, okay? Bisha afraad sanadkana hadda ku jirno, laba bisha saddexaad iyo waa bisha afraad midii ku xigta, bisha labaad hadda ku jirna waa April, okay? Wuxuu dhacayaabaa ku qoran baa lagu yiri gasacyadaas bisha afaraad 2022 iyo later marka lagu dhaho ama kasii dambe. So waaba kasii waayo asagoo gasici AK8 ah ayuu wuxuu dhacayaa April iyo wixii ka dambeeya. So meeshaas little bit parentiga waxaa laga yaaba because waalidiintii waxbaa waxaa lasoo saara TikTok, meel kastaa looga soo hadlay, dadka confusion baa ka dhacay. Bini aadan, human being, hal wax baa la sheegaya ja waxaa la isku qabanaya kulligood, okay? Kulligood baa la isku wada qabanaya, ma ahan kulligood ku caaga caanaha kale oo la baaray okay waay, okay, ma lahan wax dhiba. Just baaritaankii waxaa ku dhacay oo bacteriyada laga helay intaan number waxa leh. Soo kaba soo qaad haddayse Michigan meesheeda Sturgis miyaa la meeshaas haddaysan soo saarin oo uu soo saaray company kale oo meel kale ku yaala uu soo saaray, waxa waaye qasab kuguma ah codekiina aa ka weysay, qasab kuguma ahan inaad, maxaa la dhihi jiray, aad ka carartid oo ka shakisid, okay? Inaad ka carartid qasab kuguma ah. Soo codeka iska fiiriya bisha afraad 22da ama later ama kadib, okay? Taas iska fiiriya, okay? Sidoo kale waxaa jirta caanaha kaliya ma soo saaraan, waxay soo saaraan productyo badan oo ilmaha, productyo badan oo ilmaha, yacni hadday ahaan lahayd caanihii oo liquid ah oo qoyan oo biyo ah, hadday ahaan lahayd waxyaabo kale oo ilmuhu isticmaalaan, okay? Companyga Abbott Nutrition dhaho meeshaas ku yaala waxyaabo badan buu soo saaray. So waxay dhaheen waxyaabaha kale may affect garayn, okay? May affect garayn, waxba uma dhib, yani waxba uma waxaysna. Ilmaha yaryarka ah ee ku xanuunsaday ee saddexda state laga sheegay ee afarta ah, we don't know, lama sheegayo de maba sheegay de sharcigaba maba ahanba istaal cunug in la geelayra waa Soomaali ma la dhahayo. Soo ma ogid Soomaalideena unbaa waxaynaysa oo ka dhigaysa. Waxay dhahay afar cunug oo Soomaaliya ayaa ku dhinta, Allah u naxariisto. Hoy tartiiba, okay? Dadka maalin kastay dhintaan malag baa dila, waxyaabo badan baa dadka dila. Ilmaha lama sheegin waxay yihiin. Afar cunug baa xanuunsataa la yiri, cunug ka midana wuxuu sabab loo malaynayaa inuu sababsaday bacteriadaas, okay? Bacteriyadii waa lasii kala saaray. Qaar waxaa la yiri waxay sameynaysaa cunuga mindhicirada iyo waxaas, wuu qandhanayaa, waxay ku ridaysaa gaas iyo caloosh iyo fuurte iyo waxyaabahaas ku ridaysaa. Tuna waa mid hal cunug laga helay, waa mid dangerous oo xun oo aad u xun waayo oo cunuga dili karto, okay? Waa bacteria adag. Marka saas sameeya. Marka wax aragtiin buuqiyaa dadka lagu furin, already buuq wuu furan yahay. Imagine waa babyyaal yaryariisa, waxaa la siiya caanahan cunuga markuu dhasho ilaa iyo hal sano uu ka gaarayo. Waxaa ku jira nutrition badan oo la dhigan wixii naaska maamada uu ka heli lahaa. Aad baa looga shaqeeyey, aad baa loo protect gareeya, yani Ilahay baa wax protect gareeya, aad baa looga dadaalaa ilmaha yarkaa. Waxay caanaha like cabayaan waa waxa kaliya, waa nutritionka ama nafaqada kaliya oo cunugu badana u hela, because waxaa jira ilmo yaryar oo badan oo markii ay dhashaan naas aan nuuginin ama maamadii aysan wax badan usoo produce garin karinin.
Midda kale waxaa jira, waxaan xasuustaa marka ilmaha la shaqayn jira badanaa dad friends waxaa wadanka u dhashay, dadka wadankan u dhashay aad ay waxay ugu didaalaan badanaa, yani anaka noogula waxayna, yani badanaa Soomaalida caanahaas u isticmaasha way didaalaan. Okay, didaalka maxaa kamid a? Laba nooc waay, laba nooc bay is u isticmaaleen badanaa. Caanaha iskaga ilaaliyaan, way isticmaalaan, laakiin way iska ilaaliyaan inta tabartooda. Okay, sababta iskaga ilaaliyaan mid waxa waaye, aniga waa la sheekaysta qaas dada uun ay isticmaalin waay u isticmaali weyse. Aniga waa isticmaali jira, okay, uu ku jiraa dadka isticmaala caano. Afarteeda cunug baa u isticmaala, alxamdulilah, Ilahay wax dhiba naguma keenin, haddana Ilahay idinkana wax dhiba inkuma keeno. So waxaa jirta, waxay dhaheen sabab mid, waxay jecel yihiin inay cunuga naaska hooyada bis siiyaan, okay, naaska hooyada kaliya inay siiyaan oo wax kale aysan siinin. Marka maxay sameeyaan? Way didaalaan, waxay sameeyaan wax kasta oo caano kasoo saari kara. Kaba soo qaad hadday ahaan lahayd like bahaladan la isticmaalo, chia seedyada, timirta, anything, lowsaska, wax kasta oo caano ay ku samayn karta ayay maanta oo dhan u rafaadaan. So they don't want ilmahooda inay caanooyinkan kale introduce 6da bilood, because trickga ugu horeeya waxa waaye, dhibka ugu horeeya waxa waaye cunuga inaad nafaqayn kartid 6da bilood ee ugu horeysa. So 4 bilood ba iskale, because 4 bilood markuu soo gaaray cunuga cunto waa siin kartaa, okay, cunto waa ku bilaabi kartaa hadduu haayo appetite cuntada. 6da bilood waxay u struggle gareeyaan dadkaas wadankan dadka degan, si xun bay u struggle gareeyaan. Waa xasuusta waxay bari jireen, igu waanin jireen inaan siiyo naaska kale, waxay bari jireen waxyaabaha iga dhigi kara inaan too much soo caano soo sameeyo, okay. Midda kale waxay u sameeyaan xagga dhaqaalaha, because dadkan like dadka badankood waxaa laga yaabaa caanahan inaad lagu cover gareeyo aa heshid, laakiin dadka badanka wadanka u dhashay ilmaha kaligood baa raise gareeya oo koriya, soo ma gadi karaan caanaha, qaali waa, iyagoo rabaan ayay qaali tahay. Waxaan xasuustaa hadda kahor gabadhaa saaxiiba ahayn, waxaa la sameeyey cunugii weight dhan ay saari weysay, weight dhan, yacni jirkiisii bay kobcin weysay, because she was trying inay caanahan ka fogaato. Si u wadi, u wadi, u wadi, markii dambe way give up garaysay. Then dhakhtarkii ala tijaabiyo haafto inay ku bilowday caanaha Similacga, because ma siin kartaa lagu dhahay, because maybe milkigaaga ayaan soo saarin proteinkii loo baahnaa, cunug u baahnaa, ma siin kartaa lagu yiri, kuma diri karta weight, so you have to qasab ah looga dhigay inay gada caani. Waa xasuustaa. Marka siyaabo badan, that's why dadkeena Soomaalida caanahan isticmaal Soomaalida saasaa keena, okay. Waxay isku dayaan 6da bilood in ay cunugaas ka badbaadiyaan inuu caanahaas cabo, okay. Xaggaday ahaan lahayd dhaqaalay ku save garaynayaan oo dhaqaale ka dhigan, iyo hadday ahaan lahayd hooyadaana qaarkoodna way haystaan oo way gadan karaan, laakiin maba rabaan, they don't trust, ma aaminaan. So that's why like hooyinkan Soomaaliga, like waxaa laga yaabaa too much ilmaa dhalaynaa, hooyadii nafaqa daraa haysa, way rafaadsan tahay. So waxaa laga yaabaa inaysa karinba eelay cunug kaliya caanahaas ku koraysa, ayadii baa laga yaabaa maanta hore inaysa cunto cunin. So I think waa la clear garayn doonaa, waxaan way dhammaan doontaa, because ilmaha dhan way sheegtay CDC da, waan ka xunnahay, iyo companygu buu sheegay in maanta nutritionkii kaliya oo ilmuhu ay haysteen in maanta waxaas laga soo sheego, okay. Marka I'm sure waa la xalinaya. Midda kale, okay, every cunto America recall lagu sameeya, okay. Maalmo dhoweed dhan maxaa socday? Salad baa socday, okay. Salad waxaa la jiray dad ku dhinteen oo liiraha isticmaaleen. So bacteriyada mar kasta bini aadana cuntadan diyaarina waxbay qalday ama waa iska dhalanaysaa. So bacteriyada waxay noqonaysaa midii dadka dilaysa, laakiin dee childrenka yaa fiirin kara? Baby yaroo hadda dhashay, nobody. Qof dadka waaweyn waxaa leeyahay waa u adkaysan karaa, laakiin babygan waxba uma adkaysan karo. So midda kale waxaa rabaa waane inaan siiyo gabar kasta. Waxaa laga yaabaa already caanahan inaa isticmaasho, bacterias inay lahaayeen, inuu ilmaha Ilaahay ka badbaadiyo, jirkiisu iska saara ama cunuga xanuun. Hadda gabar xal Ilahay waxay tiri cunugii waxaan ka dareemayaa fatuushii calool xanuun. So anyway, doesn't hurt, just go to the hospital, okay. Cunuga caanihii waa xataa u sheeg caanihii aan siisaanu noqod jaa horaa laga baaraya, bacteriada laga baaraya. So maxay kuu save garayna cunugii in Ilaahayba wax badbaadin kara, horay laga helo oo laga fiiriyo oo laga daweeyo, okay. So hooyo kasta oo caanahaas isticmaashay, haddii cunugii wax isbedela ku aragtid, please isbitaalka aado oo soo fiiriyo isbitaal. Ilmaha nambarada waa inii soo qoraa, hoosna waan soo dhigayaa nambaradaas uun fiiriya. Caanooyinka kale waxba ma qaban, yaa laynka sasin isno caanooyinka dhan maahan, kumna caanaa jirta. Midda kale, guriga ay kuu yaalaan baasaa laguu sameynaa maogi. Hadda haddaad storeka tagtid, jaa wixii dhan oo la rabin way ka qaadeen, okay. Shelfiga dhan waa laga dejinaa, because markii recall loo sameeyo shelfi ay saarnaan karaan iyo dukaan ay saarnaan karaan ma jirto. So taasna waa ku aqoonsan karta, oo hadda maanta haddaad meelaha caanaha laga gada aad tagtid, jaa horaa laga daadiyey, waad garanaysaa in caanaha meesha saaran ay fiyow yihiin.
I hope marka inaad ka faa'iideen. Haddii wax su-aala aad rabtiin iyo more aan rabtiin, wax kale inaad ka ogaatiin, fadlan hoos iigu reeba message, insha Allah. Wixii information caanaha, saddexda magac, koodhadhka saddexda ah, container codeka iyo expirationkana hoos ka daawo, insha Allah. Commentiga inii soo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.